Maraykanku had iyo jeer ma ahayn xulafada ugu xooggan Israa'iil, maxaa isbeddelay iyo sababta? Washington waxay muddo dheer ahayd taageeraha ugu xooggan ee militariga iyo diblumaasiyadeed ee Israa'iil, laakiin xiriirku wuxuu soo kordhay wakhti kadib. Maraykanku waxa uu ahaa waddankii ugu horreeyey ee si dhab ah u aqoonsan dowladda cusub ee Israa'iil markii ay dowladda Yuhuuddu ku dhawaaqday madax-bannaanida 14-kii May 1948-kii. 75 sannadood kadib, Washington waxa ay muddo dheer ahayd xulafada militari iyo diblomaasiyadeed ee ugu xooggan Israa'iil. Laakiin had iyo jeer may ahayn sidaas. 20kii sano ee ugu horreysay xornimada kadib, isbahaysiga shisheeye ee ugu horreeya ee Israa'iil wuxuu ahaa Faransiiska, kaas oo siinayay ku dhowaad dhammaan hubkeeda waaweyn oo ay ku jiraan diyaaradaha, taangiyada iyo maraakiibta iyo sidoo kale dhismaha warshadda nukliyeerka oo ay ka soo saartay hubka atomiga. Sidoo kale Maraykanku ma bixin daboolka diblomaasiyadeed ee uu maanta bixiyo. Markii Israa'iil ay Masar ku soo duushay Ingiriis iyo Faransiis 1956-kii xiisaddii Suweys, Washington waxay ku biirtay Moscow Qaramada Midoobay si ay ugu qasabto Israa'iil iyo xulafadeeda inay ka baxaan. Sannado badan, kaalmada Maraykanku siiyo Israa'iil waxay ku koobnayd deymo ay cunto ku iibsadaan, iyada oo loo marayo dhaqaale xumo sannadihii xorriyadda kadib. Haddaba maxaa isbeddelay, maxaase keenay? Markii ay xiisaddu kor u kacday ka hor dagaalkii 6da maalmood socday ee 1967, Baris ayaa cunaqabatayn dhanka hubka ah ku soo rogtay gobolka, waxayna diiday in ay keento 50 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay Israa'iil lacag ku bixisay. Dagaalka kadib, Faransiisku wuxuu la saftay dalalka Carabta, qayb ahaan si loo hagaajiyo xiriirka kadib markii looga adkaaday dagaalkii gumaysiga ee Algeria. Madaxweyne Lyndon Johnson waxa uu la dhacsanaa mowqifka Israa'iil, balse waxa uu ka warwareegay bixinta tiro badan oo hub ah, isaga oo ka walaacsan colaadda gobolka ee ka taagan Midowgii Sofiyeeti. Kadib guushii cajiibka ahayd ee Israa'iil iyo qabsashadii Gaza, Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus, Washington waxay soo gabagabaysay in waddamada Carabta ay u guureen xerada Sofiyeetka, sidaas darteedna ay kordhiyeen iibinta hubka dowladda Yuhuudda oo ay ku jiraan dagaalyahanada Phantom Jet. Johnson wuxuu ka go'an yahay Maraykanka inuu ilaaliyo cirifka militariga tayada leh ee Israa'iil, wuxuuna furay albaabka tobannaan sano oo iib ah oo hub ah oo ka caawiyey dhismaha militariga Israa'iil inay noqdaan kuwa ugu xoogga badan Bariga Dhexe. Maraykanku ma taageeray horumarinta Israa'iil ee hubka nukliyeerka? Dabayaaqadii 1950 aadkii, Faransiisku waxa uu Israa'iil ka dhisay reactor weyn oo awood u leh in uu soo saaro plutonium iyo warshad dib u habayneed oo ku taal xarun sir ah oo ku taal Dimona oo ku taal saxaraha Negev, taas oo bixisa agabka aasaasiga ah ee lagu horumarinayo hubka nukliyeerka. Israa'iil waxay u sheegtay Maraykanka in warshadda nukliyeerka ay leedahay keliya ujeeddo nabadeed, laakiin 1960 kii CIA waxay soo gebagabaysay in loo isticmaali doono in lagu soo saaro plutonium hubka. 1963dii, Madaxweyne John F. Kennedy waxa uu Israa'iil ka dalbaday in ay oggolaato baaritaannada joogtada ah ee Maraykanku ku sameeyo Dimona, waxa uuna ka digay in ku guuldaraysiga soo bandhigida xog la isku halayn karo ee ku saabsan warshada nukliyeerka ay khatar weyn u gelin doonto taageerada Washington ee Israa'iil, sida lagu sheegay warbixin 2019 ah oo lagu daabacay wargeyska Israa'iil ee Haaretz. Maraykanku had iyo jeer ma ahayn xulafada ugu xooggan Israa'iil, maxaa isbeddelay iyo sababta? Washington waxay muddo dheer ahayd taageeraha ugu xooggan ee militariga iyo diblumaasiyadeed ee Israa'iil, laakiin xiriirku wuxuu soo kordhay wakhti kadib. Maraykanku waxa uu ahaa waddankii ugu horreeyey ee si dhab ah u aqoonsan dowladda cusub ee Israa'iil markii ay dowladda Yuhuuddu ku dhawaaqday madax-bannaanida 14-kii May 1948-kii. 75 sannadood kadib, Washington waxa ay muddo dheer ahayd xulafada militari iyo diblomaasiyadeed ee ugu xooggan Israa'iil. Laakiin had iyo jeer may ahayn sidaas.
20kii sano ee ugu horreysay xornimada kadib, isbahaysiga shisheeye ee ugu horreeya ee Israa'iil wuxuu ahaa Faransiiska, kaas oo siinayay ku dhowaad dhammaan hubkeeda waaweyn oo ay ku jiraan diyaaradaha, taangiyada iyo maraakiibta, iyo sidoo kale dhismaha warshadda nukliyeerka oo ay ka soo saartay hubka atomiga. Sidoo kale, Maraykanku ma bixin daboolka diblomaasiyadeed ee uu maanta bixiyo. Markii Israa'iil ay Masar ku soo duushay Ingiriis iyo Faransiis 1956kii xiisaddii Suweys, Washington waxay ku biirtay Moscow Qaramada Midoobay si ay ugu qasabto Israa'iil iyo xulafadeeda inay ka baxaan. Sannado badan, kaalmada Maraykanku siiyo Israa'iil waxay ku koobnayd deymo ay cunto ku iibsadaan, iyada oo loo marayo dhaqaale xumo sannadihii xorriyadda kadib. Haddaba maxaa isbeddelay, maxaase keenay? Markii ay xiisaddu kor u kacday ka hor dagaalkii 6da maalmood socday ee 1967, Baris ayaa cunaqabatayn dhanka hubka ah ku soo rogtay gobolka, waxayna diiday in ay keento 50 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay Israa'iil lacag ku bixisay. Dagaalka kadib, Faransiisku wuxuu la saftay dalalka Carabta, qayb ahaan si loo hagaajiyo xiriirka kadib markii looga adkaaday dagaalkii gumaysiga ee Algeria. Madaxweyne Lyndon Johnson waxa uu la dhacsanaa mowqifka Israa'iil, balse waxa uu ka warwareegay bixinta tiro badan oo hub ah, isaga oo ka walaacsan colaadda gobolka ee ka taagan Midowgii Sofiyeeti. Kadib guushii cajiibka ahayd ee Israa'iil iyo qabsashadii Gaza, Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus, Washington waxay soo gabagabaysay in waddamada Carabta ay u guureen xerada Sofiyeetka, sidaas darteedna ay kordhiyeen iibinta hubka dowladda Yuhuudda oo ay ku jiraan dagaalyahanada Phantom Jet. Johnson wuxuu ka go'an yahay Maraykanka inuu ilaaliyo cirifka militariga tayada leh ee Israa'iil, wuxuuna furay albaabka tobanaan sano oo iib ah oo hub ah oo ka caawiyey dhismaha militariga Israa'iil inay noqdaan kuwa ugu xoogga badan Bariga Dhexe. Maraykanku ma taageeray horumarinta Israa'iil ee hubka nukliyeerka. Dabayaaqadii 1950 aadkii, Faransiisku waxa uu Israa'iil ka dhisay reactor weyn oo awood u leh in uu soo saaro plutonium iyo warshad dib u habayneed oo ku taal xarun sir ah oo ku taal Dimona oo ku taal saxaraha Negev, taas oo bixisa agabka aasaasiga ah ee lagu horumarinayo hubka nukliyeerka. Israa'iil waxay u sheegtay Maraykanka in warshadda nukliyeerka ay leedahay keliya ujeeddo nabadeed, laakiin 1960 kii CIA waxay soo gebagabaysay in loo isticmaali doono in lagu soo saaro plutonium hubka. 1963dii, Madaxweyne John F. Kennedy waxa uu Israa'iil ka dalbaday in ay oggolaato baaritaannada joogtada ah ee Maraykanku ku sameeyo Dimona, waxa uuna ka digay in ku guuldaraysiga soo bandhigida xog la isku halayn karo ee ku saabsan warshada nukliyeerka ay khatar weyn u gelin doonto taageerada Washington ee Israa'iil, sida lagu sheegay warbixin 2019 ah oo lagu daabacay wargeyska Israa'iil ee Haaretz. Laakiin Washington waxay sii waday inay Israa'iil ka ilaaliso Qaramada Midoobay, oo ay ku jirto diidmada tallaabo Sofiyet ee Golaha Ammaanka si ay ugu soo rogaan cunaqabataynta hubka. Weli maamulka Reagan ayaa Israa'iil ka nixiyey markii uu la hadlay Ururka Xoraynta Falastiin ee Yaasir Carafaat, oo ah koox argagixiso oo indhaha Israa'iil ku jirta. Maxaa ku dhacay dhammaan dadaaladii nabadeed? Madaxweynayaal isku xigxigay ayaa mooday inay noqon karaan kuwa ugu dambayntii ka bixi lahaa heshiiska nabadeed ee Israa'iil iyo Falastiin. Madaxweyne Bill Clinton waxaa la odhan karaa waxa uu ku soo dhowaaday markii uu kormeeray wadahadallo iyo heshiisyo dhowr ah oo lagu soo afjaray heshiiskii nabadda ee Oslo 1993kii oo lagu dhisay maamulka Falastiiniyiinta oo leh maamul xadidan oo ka jira qaybo ka mid ah dhulalka la haysto, taasoo ahayd tallaabo loo qaaday heshiis kama dambays ah. Balse dilkii 1995 kii loo geystay Yitzhak Rabin, oo ahaa ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee saxiixay heshiisyadaas, ayaa waddada u furay in uu xukunka qabto Benjamin Netanyahu, oo si cad uga soo horjeestay dowlad Falastiini ah kuna dadaalay sidii uu u burburin lahaa Oslo. Clinton waxay lahayd tii ugu dambaysay ee heshiiskii 2000 ee shirkii Camp David ee dhex maray hogaamiyihii PLO Yaasir Carafaat iyo ra'iisul wasaarihii Israa'iil Ehud Barak. Markii wadahadaltaasi ay fashilmeen, Clinton waxay eedaysay Carafaat.
Laakiin qaar ka mid ah saraakiisha Clinton ee ka qaybgalay wadahadalka ayaa sheegay in yabooha Israel uu ka hoos maray wixii loo baahnaa si heshiis loo gaaro. Mid ka mid ah wadaxaajoodayaasha Israel, wasiirka arrimaha dibadda Shlomo Ben Ami, ayaa markii dambe sheegay in haddii uu Falastiini ahaan lahaa uu diidi lahaa soo jeedinta Camp David. Sannadkii 2005, sarkaal hore oo ka tirsan waaxda dowladda ee Maraykanka, Aaron David Miller, oo door muhiim ah ka qaatay dadaaladii nabadeed ee Clinton, ayaa sheegay in Washington aysan u dhaqmin sidii dhexdhexaadiye dhexdhexaad ah, laakiin ay tahay qareenka Israa'iil u adeegidda iyo isku-dubaridka Israa'iiliyiinta qarashka guusha. Wadaxaajood nabadeed. Ku-xigeenka Clinton, Madaxweyne George Bush, ayaa bilaabay dadaalkiisa nabadeed mabka maabka, inkasta oo uu ku riixay qorshaha qayb ahaan si uu u daboolo dhaawaca diblomaasiyadeed ee uu geystay duulaankii Maraykanka ee Ciraaq. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Ariel Sharon ma diidi karin Aqalka Cad, sidaas darteed wuxuu ammaanay qorshaha Bush, kadibna wuxuu bilaabay inuu waxyeeleeyo isagoo shuruudo ku xiray. Waxaa kale oo uu adeegsaday ka bixitaanka degsiimooyinka Yuhuudda iyo saldhigyada militariga Israa'iil ee Gaza 2005 si uu u qaboojiyo khariidada waddada ee formaldehyde. Dov Weisglass. Waa maxay sababta uu u xumaaday xiriirka Israa'iil iyo Madaxweyne Obama? Madaxweyne Barack Obama ayaa kormeeray xirmadii ugu weynayd abid ee gargaarka militari ee Israa'iil, taasoo ku kacaysa 3 8 muddo 10 sano ah, laakiin weli waxaa loo arkaa saaxiib aan la isku halayn karin, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Saraakiisha Israa'iil ayaa ka cadhooday markii Obama uu doortay inuu booqashadiisii ugu horraysay ku tago gobolka isagoo madaxweyne ah Qaahira, halkaas oo uu ka jeediyey khudbad uu u ballanqaaday dunida Muslimka bilow cusub kadib dagaalkii Ciraaq. Obama iyo Netanyahu ayaa kulan tijaabo ah ku yeeshay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, waxaana madaxweynaha uu sheegay inuu doonayo in la hakiyo dhismaha deegaamaynta Yuhuudda iyo in Israa'iil ay si dhab ah u qaadato wadahadallada nabadeed ee ay kula jirto Falastiiniyiinta. Qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Obama ayaa rabay in Netanyahu uu qabto wakhti uu ku oggolaado wadahadalka ama uu Maraykanka la yimaado qorshe u gaar ah oo ku saabsan dowlad Falastiin. Laakiin go'aankaas ayaa meesha ka baxay markii hogaamiyaha Israa'iil uu taageero siyaasadeed ka abaabulay Maraykanka, gaar ahaan kuwa Jamhuuriga oo ku faraxsan inay aflagaadeeyaan Obama. Netanyahu ayaa sidoo kale si cad uga soo horjeestay heshiiska Maraykanka uu Iran la galay si uu u xakameeyo barnaamijkeeda nukliyeerka, oo ah khalad taariikhi ah oo u oggolaanaya Tehran inay samaysato hubka nukliyeerka. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa qaaday tallaabo aan horay loo arag oo ah in uu si cad u dhaleeceeyey siyaasadda Aqalka Cad isaga oo khudbad u jeedinayay Koongareeska. Obama ayaa toogtay xabad joojin bishii u dambaysay ee xafiiska markii Maraykanku si aan caadi ahayn u diiday diidmada qayaxan ee qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cambaareeyey dhismaha deegaamaynta Israa'il. Netanyahu ayaa ka jawaabay isagoo sheegay inuu aad u sugayo imaanshaha Donald Trump ee Aqalka Cad. Markaa Netanyahu wuxuu la heshiiyey Trump. Dhammaadkii muddadiisii madaxweyne Donald Trump wuxuu ahaa mid aan laga jeclayn inta badan adduunka. Israa'iil ayaa ka reeban kadib markii uu safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv u soo raray Qudus, isaga oo u aqoonsaday in magaalada ay tahay caasimadda Israa'iil oo aan inta badan waddamadu. Maamulka Trump ayaa ka wada xaajooday heshiisyo lagu caadiyeynayo xiriirka Israa'iil iyo dhowr waddan oo Carbeed. Waxaa kale oo ay la timid hindise nabadeed oo u gaar ah Israa'iil Falastiin oo u oggolaatay Israa'iil in ay ku darto ilaa 3 0 Daanta Galbeed. Qorshahan ayaa waxaa ka mid ahaa aragtida dowlad Falastiin oo ka kooban dhowr deegaan oo ay ku hareeraysan yihiin dhulka Israa'iil, kuwaas oo si weyn ugu shabahay soo jeedinta xuquuqda Israa'iil oo lagu tilmaamay in ay tahay mid dib u soo celinaysa nidaamkii midabta koorka ee Koonfur Afrika. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Trump, Rex Tillerson, ayaa sheegay in kadib markii madaxweynaha uu soo jeediyey in Netanyahu laga yaabo inuu noqdo caqabadda dhabta ah ee nabadda Falastiiniyiinta, hogaamiyaha Israa'iil ayaa soo saaray Dr.